Guddiga beelihii shirka ku qabsaday buurta Gacan Libaax oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa cadaalad darro ku tilmaamay xukun ay dhowaan laba muwaadin xeer ilaalintu ku riday xadhig iyo ganaax lacageed, waxaanay guddidu ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh muwaadiniintaasi dib loogu soo celiyo xorriyadoodii.
Aanu kaga hadallo xukunka cadaalad darrada iyo waxyaalaha aan loo dulqaadan xambaarsan, inaanu ku cambaarayno. Marka hore xukunkaas guud ahaan waanu cambaaraynana. Waxaanu leenahay wax lagu dhawaaqo bini aadan lagu eedeeyo oo been abuur iyo dhoobdhoob ku dhisan oo wax sal ahoo cadaalada haba yaraatee aan lahayn, mar walba waanu cambaaraynana, wax la aqbali karana maaha. Waxaanu leenahay xorriyaddooda ha loo celiyo, si deg dega xorriyaddooda ha loogu celiyo, barya lahayn. Taas waa taas. Ta labaad, haddaan tafaasiil doono inaan isku yaro dayo, shan inan bay haayeen, waa shan inan. Laba ka mid ah maxkamadda gobolka Hargeysa haba yaraatee wax caddayma ah iyo wax dembiya oo xeerlaalintu wixii ay ku soo eedaysay waa lagu waayey. Dabeedna waxay noqotay inay xorriyaddooda u celiso. Markii xorriyaddooda u celisay baa ambiil laga qaatay. Cid alla cid ambiil loo qaadayo cid inamadaa ku maduuciya wallahi inaanay jirin ilaa hadda. Muduuciba ma leh, cid ku muduuciya iyo ciday dembi ka galeen midna ma jiro. Waxaana lagu dhawaaqay xukun bini aadan lagu xukumo kii ugu adkaa yaa loo xukuma. Cid dembi kamay gelin, caddayn looma hayo, cidi muduuci maaha, toma daba socoto. Maxkamaddii ugu horreysay way sii daysay, damaanad buu lahaa xukunkani.
Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland in la suuliyey cadaalad darradii. Qof kasta oo maanta Somaliland joogaa wuu wixii ka socda wuu og yahay, cidna kama qarsoona. Ninkani wuu gebiyey, nin macallin buu ahaa, wax alle waxay sameeyeen ma jirto. Wax caddaynahoo miiska la soo saaray oo ku ah markhaati may jirin. Waxa loo haysto waanu garanaynaa. Looma haysto inuu Siciidaha dabadiisu taagnaa. Shalayna wuxuu ka hadlayay inaanay namaas isaga u xidhnayn. Waxaan markaa u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, waxba idinkama qarsoona. Somaliland tii la wada lahaanaya waa taasoo waa la suulinayaa. Qof kasta oo bila'aadan ahoo maanta aan awood dowladeed aan gacan ku lahayna sida doonaan baa loogu tagrifalaya, sidii xoolahaba la iska xidhanaya oo kuwa maatida ahayd dadka la xaraystay. Aad baan uga xunnay.
Waa markii ugu horreysay Somaliland ee maxkamadaheeda kala sarreeya dembi intaa leeg sii dayn la sii daayey iyo xukun 8 sanaa farqiga u dhexeeya waanu garanana. Ganaax baa la raaciyey, ganaaxa ma garanana, tafaasiilna lagama bixinin. Ma shirkaddii DP World baa waa muwaadine shirkadaha la ganaaxi jiray, dowladaha qaar baa magdhow ku kala qaadan jiray, hawadoo la wasakheeya magdhow lagaga qaadan jiray shirkadaha. Xukunkaasi wax alle wuxuu ku salaysan yahay waa la fahmi waaye, reer Somaliland waa fahmi waayeen. Keliya waxaanu aragnaa haddaan nahay guddida Garxajis, annagoo marka hore aad u cambaaraynayna, aadna uga xun, joorfalna u aragnaa, waxaanu u aragnaa inuu yahay xukun cadaawadeed, xukun cadaawadeed oon sinaba ugu salaysnayn arkaantii iyo qawaanintii cadaaladda.
Waxaanu tacsiyadaynaynaa oo ummadda Somaliland ka tacsiyadaynaynaa cadaalad darrada ay ku kacayaan maxkamaduhu. Waxaanu tacsiyadaynaynaa ka tacsiyadaynaynaa ummadda caburinta saxaafadda, waxgaradka, aqoonta, caqliga waa ka tacsiyadaynaa ummadda.